Sahib in yar ayuu howlgalka ka fikiray, maadaama aanay ahayn markii u horreysay ee howlgal culus loo igmado. Isaga oo kooxdiisa xirfadlayaasha ah adeegsanaya ayuu dad 194 dilay, kuwana afduubay oo jir dilay, laakiin arrintu markan way ka duwanayd. Intuu madaxa ruxay ayuu Qureshi oo hortaagan la sheekaystay. Baxar baan ku jirnaa markan. Ma ogid waxa shalay dhacay? Safaaradihii New Delhi ku yiil oo dhan waxaa ka timid cabasho xoogan oo ku aadan dilkii magaaladaada ka dhacay. Safuurada dalalka Afrikaanka ahi waxay cabasho rasmi ah u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha oo dhacdada aad uga carooday. Qureshi indhuhu taagay. Dilib ayaa u raaciyey, Hindiya waxay ku sigatay in ay xiriirada diblomaasiyadeed ee dalal badan oo Afrikaan ah muhiim ah ku weydo dhacdada. Sidee dowladda ugu cadaadin karnaa in ay siyaasaddeeda dibadeed ka tanaasusho? Haddii ay dhibaato gudeed ahaan lahayd waxba naguma ahaateen, laakiin hadda danteena keliya in aynu eegano ma aha. Baarlamaanku kulan degdeg ah ayuu arrintan ka yeelanayna. Dilib xal ayuu raadiyey. Xoogaa ayuu aamusay. Haye, bal aan arrinta kala tashado saaxiibkayo wasaaradda jooga, ciidankaygana waxaan u dirayaa in neegaradii soo helaan, keli ah soo ogaadaan halka ay ku sugan yihiin. Horta sawiradooda ma haysaa? Qurishi jeebka ayuu baaray oo laba sawir ka soo saaray, mid aan midab lahayn oo sawir baasaboor oo Suniita leedahay ah iyo sawir Cumar leeyahay oo dusha laga sii sawiray. Dilib oo si dhaqaaqaya ayaa haddana arrin muhiim ah xusuustay. 195 Qurishi Bahil, fadlan arrintaa halkan waxba ha kaga qaban, ayuu ku yidhi. Wuu baxay oo wejiyada Cumar iyo Suniita si fiican ugu sii kuurgalay. Si fiican ayuu u soo eegay bal in ay isu qalmaan. Madaxa ayuu ruxay oo go'aansaday in neegaradu khalad weyn galeen. Qurunkan madow ayaa jeclaaday gabadhan qurxoon ee dabaqada sare ee Hindiya ka dhalatay. Ma dhici kartol waxaa qaaday qiiradii qaran iyo tii dabaqada sare ee beesha Brahmin. Dhoti cad oo qaabkii Gandhi u eg ayuu xirtaa, weligiina salaadaha ma gefo. Saahid iyo wadaad midna ma aha ee wuxuu ka tirsan yahay jiil cusub oo siyaasiyiin diineed ah oo magaalo madaxda ka buuxa. Isaga oo sawiradii labada dhalinyaro ee raadinayo haysta ayuu dhaqaaqay. Waxaa ka gonaa in uu kooxdiisii gaarka ahayd ku wargeliyo in ay soo helaan gabadha Hindiyada ahay iyo wiilka Soomaaliga ah. Dunidu waxay la argagaxday wararka laga soo sheegayo magaalada Jabalpur ee dalka Hindiya. Hoteelada New Delhi wararka ayaa la isla dhex marayay, waxaana ka buuxay wariyayaal. Dowladaha dunida saddexaad iyo quwadaha waaweyn waxay walaac xoogan ka muujiyeen dilalka loo geystay ardayda ajnabiga ah ee Hindiya joogta. Afhayeenka dowladda Nigeria wuxuu sheegay in dowladda Hindiya ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dilalka waxashnimada ah ee loo geystay ardayda Nigeria ee Hindiya joogtay. Warku wuxuu intaa ku daray in baarlamaanka Nigeria uu isugu yimid shir aan caadi ahayn oo arrintaa looga hadlayo. Mudaaharaadayaal ayaa hoosh ku qaaday qunsuliyadda Hindiya ee magaalada Nairobi, halkaa oo booliiska Kenya ay 196 fooda isdareen mudaaharaadayaal ay ka horeynayaan deegaanka diblomaasiyadeed ee Hindiya. Idaacadda BBC laanteeda afka Ingiriisiga wararka ku tebisa waxay waraysi la yeelatay ra'iisul wasaaraha Hindiya oo ay wax ka weydiisay dilka ardayda. Raaligelin ayuu ka bixiyey dilalka nasiib darrada ah, taas oo ka xanaajisay kooxaha goondhaska. Waraysiyo lamid waxay BBCdu la yeelatay wasiirka guud ee gobolka Madhya Pradesh. Markii uu sheegay warka beenta ah ee ku saabsan kufsiga iyo afduubka ardayda Afrikaanka ahi u geysteen gabadha Hindiyada ah, aad ayay uga sii xanaaqeen ardayda ajnabiga ah. Waxaa la filanayay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu New Delhi u soo duulo kadib markii ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay banaanbax aan caadi ahayn ka hor dhigeen safaaradda Hindiya. Dilib Sahib wuxuu isaguna saaxiibkii ka ogaaday in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Hindiya uu magangelyo siinayo ardayda Afrikaanka ee dalka ku hartay. Kooxo gaar ah nabad sugideed ayaa loo diray si ay u sugaan nabadgelyada ardayda Afrikaanka ah ee Jabalpur ku nool. Qurashi wuxuu degdeg u wacay Krishna oo Jabalpur jooga, una sheegay halka wax marayaan. Krishna oo warkii sii hayay ayaa u sheegay in uu diyaaradda u horreysa magaalada Pune u soo raaco, halkaa oo ciidankiisu ku soo arkeen neegaradii la raadinayay kuna raajoogaan. Qurashi bhai, fadlan ila soo socodsii hadba halka wax marayaan, haddii uu xaalku barako ma leh gaarana nala soo socodsii. Rag ayaan kuu soo dirayaa. Waan aqaan Maharashtra oo buuqa ma yaqaanaan, dhabka ma ahayn. 197 Cumar sugitaanka ku dheeraaday maadaama Macow ay wakhti aad u dheer ku qaadatay in uu ka soo laabto xafiiska socdaalada. Riyo soo jeed ayuu isku maaweeliyey iyo inuu wakhtiga isku dhaafiyo su'aalo uu isweydiiyo oo isaga jawaabo. Mararka qaarkood naftiisa ayaa gafafkiisa garata oo qaadata. Markii hore Cumar wuxuu moodayey in saaxiibkii uu 10 daqiiqo ku soo laabanayo, laakiin hal 5 daqiiqo la dhaafay ayuu riyo soo jeed iska galay. Wuxuu is-hor keenay fikrado iyo aragtiyo cusub oo in la ogaado mudan. Maadaama uu filayey in Macow xal keeni doono, wadnaha ayaa rajo la garaacay. Wuxuu helay aragti lagu magacaabo aragtida filashada oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya filashada iyo qaneecada. Waxaa u soo baxday natiijada ah in farxaddu tahay maxsuulka ka soo dhex baxa filashada iyo natiijada ay dhasho. Haddii qofka filashadiisu aad u sarrayso, faa'iidada uu helaa waa ay ka yaraanaysaa heerkii filashada, qanacsanaantuna waa ay yaraanaysaa sababtoo ah waxa uu soo baxay aad uguma faraxsana.
Dhanka kale, haddii heerka filasho uu ka yaryahay maxsuulka, qanacsanaantuna aad ayay u badan tahay, qofkuna waa uu ku faraxayaa in uu filashadiisii wax ka badan faa'iido. Marka imtixaan natiijadiisa la baahiyo, haddii arday wanaagsanaa oo filanayay derajo sare waa uu ka xumaanayaa in uu helo derajo baasid uun ku filan, halka ardayga aan imtixaanka isu diyaarini aad ugu farxayo. Aragtida Cumar istustay xataa saaxiibadiis uma uu sheegin, maadaama uu ogaa in aan si fudud looga qaadanayn. Wuu iska haystay isaga oo dareemaya in maalin uun dad kale aragtidaa iyaguna heli doonaan. Aragtidaa waxaa u dheeraa in uu dareemayay dhibaato nafsiyadeed oo isaga ku 198 gaar ah. Wuxuu ku sheegay dhibaato miisaamid maskaxeed oo ilmadiisii hore kasoo bilaabatay. Mar kasta oo dhinaciisa bidix ama gacantiisa bidix uu shay taabto, dhinaciisa kale ayuu isla shaygaa oo kale taabsiyaa si uu isugu miisaamo saamaynta labada dhinac taabashada shaygu ku yeelato. Waa daahiro jirksa oo dhan isku si u qabanaysna. Haddii shay taabto garabkiisa midig, isla shaygaa ayuu garabka bidixna iska taabsiiyaa. Culays iyo qalkhal ayuu dareemaa haddii saamaynta taabasho ee jirkiisu aanay isu dheelitirnayn. Waxaa jirta mar uu kubad saaxiibadiis la cayaarayay in kubad darbo ahi dhegta bidix kaga dhacday. Ma uu nafisin ilaa uu inta kubaddii soo qabsaday oo iska dhigay wax naqaskeeda eegaya uu dhegta midig isaga taabtay si uu isugu miisaamo saamaynta kubaddu ku reebtay dhegihiisa. Haddii shay laba goor dhinac ka taabto dhanka kalena mar kali ah taabasho kale ayuu ku daraa dhanka halka taabasho belay si uu isugu dheelitiro. Daahiradani dhib badan ayay ku haysay carruurnimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii, laakiin markii uu qof weyn noqday ayay ka yaraatay. Si aad ah oo dhibaato qof ahaaneed iyo nafsadeed leh ayuu u qabatimay, sidaa darteedna weligii cidna kalama uu tashan. Macow ayaa yimid oo Cumar hortiisa joogsaday, mase uu darcimin. Garabka ayuu ka taabtay, markaa ayuu Cumar kor booday. Macow ayaa u sheegay in uu dhaqsado, Cumarna wus iska garay insan xaaladdu fiicnayn. Macow, maxaa dhacay, ayuu weydiiyey. 199, dhaqso adigu guriga ina ka gaarsii, arrintu way sii murugtay, meel khatar ahna way maraysaaye. Tisheeg, maxaa dhacay? Adiga iyo Suniita sawiradiina ayay hayaan. Maamulka ayraboorkana koobiyo ayay ka siiyeen si aadan Muqdisho diyaarad ugu raacin, ayuu ugu jawaabay Macow oo dhidid wejigiisa ka tiraya. Rikshow ayay wacdeen oo ku boodeen. Intii aanu Macow warkiisii wadin, Cumar ayaa arkay nin isha ku hayay oo isaguna gaari ka dambeeya soo raacay. Ma u jeedaa ninka na daba socda, ayuu weydiiyey. Intii aan ku sugayay ayaan arkay. Wuxuu taagnaa dhankayga, hadda markii aynu rigshowga raacnayna wuuna soo dabagalay. Haddaba waxaa la sheegayo oo dhan waa dhab. Waxaa dhici karta in uu cid ka socdo ama sirdoon. Ha baqin, anigaa wax ka qabanayee, Macow ayaa Cumar oo indhihiisa cabsi darani ka muuqato ku dejiyey. Rigshawalihii ayay ka codsadeen in uu geeyo Boona College. Kaabaha Saxiin Kumar oo Buune u qaabilsanaa kooxda aan la aqoon ee awoodda badan ee gaashaanbuurta Dilib, Krishna iyo xogweynayaal kale oo aan la aqoon ayaa khatar weyn ku ahaa. Ilaa habeen hore wuxuu dadka oo dhan warsanayay Soomaali Jabalbur ka yimid. Dhammaan kuliyadaha Bune ayuu isu maray oo isku dayay in uu ka helo xog ku saabsan Cumarkii la raadinayay. Wuxuu watay sawirka Cumar koobigiisa oo uu tusayay arday badan oo Soomaali iyo Afrikaan kalaba ah oo ku yidhi waxaan u hayaa 200 lacag ay ehelkiis ugu soo dhiibeen qof Hindi ah oo ay qaraabo yihiin ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Markii ay wejigiisa jacjuunka ah arkaanba waxay dareemayeen in wax khaldan yihiin. Saaxiin sidii uu hore iyo gadaal ugu socday ayuu ku daalay isaga oo aan wax natiijo ah ka gaarin. Markii dambe canaasiir ayuu u kala diray dhammaan meelaha Afrikaanku isugu yimaado, mid kastana wuxuu u dhubay sawirka Cumar koobigiisa. Mid wuxuu ku beegay halka ayraboorka laga galo, xafiiska baasaboorada iyo socdaallada, kuliyada kasta oo Bune ku taal tiiba mid buu u diray, makhaayadaha shaaha ee badanaa ajnabigu yimaadaan oo dhanna tiiba mid buu ku aadiyey. Ugu dambayn wuu helay wixii uu doonayay. Qof xafiiska socdaallada iyo baasaboorada jooga ayaa u soo xaqiijiyey. Hadda ka hor ayuu dhowr digniinood oo beenoobay soo diray, laakiin markan wuxuu ku dhaartay in uu neegarkii saxda ahaa hayo. Saaxiin ayaa meeshii ku soo orday oo xaqiijiyey in ninka uu sawirkiisa haysto iyo kan kursiga hoolka dhex fadhiya ee xafiiska baasaboorada sugayaa isleeyihiin. Sawirkii ayuu isu eegay laba goor oo howlwadeenkiisii ka codsaday inuu isha ku hayo inta uu telefoon 5 daqiiqo dirsanayo. Sandaqad telefoonada laga dirsado oo dibadda xafiiska ku tiil ayuu galay oo dhanka kale ka dhegaystay codka Krishna oo aad u farxay, mahadcelin fara badan iyo hambaliyeyn shaqo wanaagsan ka naqaya shaqada yaabkalj ee Saahin muddada gaaban ku fuliyey. Wuu soo baxay oo Nikshow u yeertay iyada oo weli howlwadeenkiisii isha ku hato Soomaaligii la raadinayay oo isaga iyo saaxiib la socday rigshow kale wada raacayaan. 201 Saahinda ahaan waa ilaa 40 meeyo jir, dheer, xoog leh oo ookiyaale madow gashan. Malaha shaqo aan ahayn in uu yahay qofka loogu kalsooni badan yahay kooxdiisa oo uu ka yahay dilaano hal gobolka Maharashtra oo dhan. Ka hor 20 sannadood ayuu boolis ahaa intii aan shaqada edeb darro darteed looga cayrin. Maadaama madaxda kooxda aanay shaqadoodu joogto ahayn, wuxuu ku shaqaysan jiray siyaabo kale oo in uu dadka baado ka mid tahay.
Wuxuu kale oo ay isyaqaaneen ardayda ajnabiga ah badankooda, kooxdiisa ayaana marka ay adkaato soo dhammayn jiray aqbalaada jaamacadaha lagu galo. Mar ayaa jirtay arday Soomaali ah oo dugsiga sare kusoo dhameeyey Banjgani, isaga oo aad u soo daahay yimid Ferguson College oo ka waayey aqbalaaddii uu ku geli lahaa, halka saaxiibadiis oo dhan la qabalay. Aad ayuu u walwalay ilaa ay ka gaartay inuu ogolaado inuu lacag intii la doono ah laaluush ku bixiyo haddii aqbalaada jaamacadda uu ku helayo. Wuxuu ogolaaday in uu 2000 rubee bixiyo oo u dhiibo nin Soomaali ah oo Saciin iyo kooxdiisa ay isyaqaanaan. Saciin Sahib lacagtii ayuu qaatay, kooxdiisana wax ka siiyey, isaga oo saaxiibkiis Soomaaliga ah u ballanqaaday in uu hawshaa ku halleeyo. Fayl ay ku jiraan shahaadooyinkii codsadaha ayuu qaaday oo isaga iyo kooxdiisu Ferguson College la aadeen. Codsadayaal badan oo xilligii codsiyada la qabanayay kasoo daahay ayaa jiray, dukumiintiyadoodiina haysta, laakiin aan rajo ka qabin in la aqbalo. Saciin iyo kooxdiisii iyaga oo isdaba dudaya ayay xafiiska maamulaha toos u abbaareen, iyaga oo aan amar ka qaadan xoghayaha qolka maamulaha ka hor 202 reeya fadhiya. Xoghayaha oo ahaa oday Darbatak hal 5 sano la shaqaynayay ayaa isku dayay in uu kooxda celiyo. Wuxuu ka codsaday in ay sugaan, laakiin inta iska tureen ayay durba is-hortubeen Darbatak miis ballaaran shishe ka fadhiya. Darbatak 25 sannadood ayuu jaamacaddan ka shaqaynayay. Markii hore wuxuu ahaa barofesoor kimistari, kadibna wuxuu noqday madaxa waaxda. Waayo aragnimadiisa waxaa barofesoornimada iyo maamulka xafiiska u dheeraa la macaamilka nooc kasta kooxaha goondhaska Hindiya ka jira ah. Maadaama jaamacaddiisu bartamaha Buuna ku taal, xaalado kala duwan ayaa soo maray. Darbatak wuxuu kale oo ogaa waxaa ka dhalan kara haddii uu danaha goondhaska is-hortaago. Hadda ka hor ayay marar badan soo weerareen oo waxaa korkiisa ku yaal dhaawacyo kasoo gaaray aanu iloobayn. Intii uu macalinka kimistariga ahaa, maalin isaga oo arday cusub oo sanadka koowaad cashar u dhigaya ayaa xagga dambe ee fasalka waxaa fadhiyey arday rabshoolayaal ah. Mid ka mid ah ayaa rabsho joojin waawey macalinka oo casharkii sharaxaya. Ardaygii ayuu ku qayliyey, fasalkii oo dhanna waa wada aamusay. Darbatak sabuuradiisii ayuu isaga jeestay inuu wax ku qoro, markaa ayuu arday ku buuqay. Darbatak inta xanaaqay ayuu dharbaaxay ardaygii oo ku amray inuu fasalka ka baxo. Ardaygii intuu xanaaqay ayuu dharbaaxo ugu jawaabay macalinkiisii, markaa ayaa jaamacadda laga cayriyey oo gebi ahaanba laga mamnuucay in dib dambe u dhigto. Maalintii xigtay waa ka ardaygii Darbatak hor fadhiya isagoo ay weheliyaan Saciin iyo kooxdiisii. Saciin ayaa ugu hanjabay in uu nabadgelyadiisa 203 ilaashado, ardaygana jaamacaddiisa ku celiyo. Darbatak intuu aad u canaantay ayuu hortayda ka dhaqaaq ku yidhi. 3 maalmood kadib wiil 10 jir ah oo Darbatak dhalay ayaa la afduubtay. Marwadiisa oo wixii dhacay ogeyd ayaa aad u barooratay. Saciin guriga ayuu Darbatak ka wacay oo uga digay in uu booliiska la xiriiro, haddii uu la xiriirana dhegaha wiilkiisa oo saxan saaran ayaa loo keeni doonaa. Wadahadal iyo gorgortan adag kadib ayaa ardaygii jaamacadda dib loogu celiyey, ballan adagna laga dhigay in Dirbatak uu ardayga faraha ka qaado oo keli ah maha ee aanu soo faragashan arrimaha Saciin iyo kooxdiisa ama danahooda ka hor imaan. Markaa ayuu ardaygii ka codsaday inuu xoogaa marka uu maqnaado soo laabto. Saciin ayaa dukumiintigii aqbalaadda jaamacadeed saxiix ku yidhi. Dirbatak inta kor u eegay ayuu u sheegay in codsigu aad u soo daahay, haddana aanu wax ka qaban karayn. Iska saxiix keli ah, Saciin ayaa inta kale waaxaha ay khusayso oo dhan kasoo dhammaynayee. Dukumiintigii waa la saxiixay, ardaygii Soomaaliga ahaana sidaa ayuu jaamacadda ku galay. Saciin iyo saaxiibadiis waxay arkeen in rigshowgii ay daba socdeen uu istaagay albaabka Boona College oo ay laba Soomaali ahi kasoo degeen. Rigshawalihii ayay lacagtiisii siiyeen oo jaamacadda sii galeen. Saciin gaarigiisii ayuu jaamacadda ag dhigtay oo ku dhex sugay. Xabad sigaar ah ayuu shitay, saaxiibkiina makhaayad ku dhoweyd ayuu ku orday oo laba koob oo shaah ka dalbay. Boona College waxay leedahay laba ganjeelo, mid hore oo weyn iyo mid kale oo gadaal jirta. Macow iyo Cumar waxay ka baxeen ganjeelka dambe oo gurigoodii rigshow u raaceen. 204 Isbatoore Deebak xafiiskiisa ayuu fadhiyey. Waxaa miiska u saarnaa fayl Soomaali dusha kaga qoran tahay. Subixii hore ayuu saddex sargaal oo sarsare ku qaybiyey in ay soo raadiyaan wiilka Cumar la yiraahdo iyo gabadha Hindiyadda ah. Waa howlgal ballaaran. Waxaa looga yeeray xarunta Delhi oo madaxa sare ee cid toos ugu sheegay in shaqadiisa ugu weyni tahay in wiilka ka ilaaliyaan kooxo gaan ah oo ku wada howlan khaarijintiisa. Arrin aad xasaasi u ah ayay ku ahayd dowladda Rajiv Gandhi. Dowladaha waaweyn ee UN. Xogahayaha guud ee UNO ayaa isaguna ka codsaday ra'iisul wasaaraha in uu arrinta xakameeyo oo sugo nabadgelyada ardayga qalaad ee Hindiya ku sugan. Ku dhowaad 8000 oo arday qalaad ah ayaa dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha Hindiya dhiganayay. BBC-du waxay shaacisay wararka rabshadaha dalka ka dhacay ku saabsanaa. Dhaawaca iyo dhimashada waxay ku qiyaastay ilaa 90 taa oo dunidu ka argagaxday. Dowladda Bakistan waxay Hindiya ku eedeysay dayacaad, eedda ugu weyna waxay saartay Hindida xagjirka ah. Waxay intaa raacisay in ay ardayda gacmo furan kusoo dhaweynayso, nabadgelyadooda si buuxda u sugayso, waxbarasho bilaash ahna siinayso. Arrintani waxay ka caraysiisay baarlamaanka Hindiya oo dabadeed shir degdeg ah isugu yimid.
Deepak Sahib waxaa la ogeysiiyey in wiilka iyo gabadha la raadinayaa ay meel gobolka Maharashtra ka mid ah.